Sidaan hore u tabinay Maaraj 2024-kii, Soomaaliya ayaa heshiis u muuqda mid laga sadbursaday u saxiiday dowladda Turkiga, kaasoo taabanaya madax bannaanida dhuleed iyo khayraadka dabiiciga. Balse kan ugu weyn waa ka shidaalka, oo ah waxyaabaha aysan Soomaalidu wadaaggiisa weli heshiis ka gaarin iyo soo saariddiisa. Warbaahinta gudaha ee Turkiga ayaa bannaanka soo dhigtay nuqullada heshiiskii ay sannadkii hore wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaanna heshiiska shidaal baarista oo ahaa kii ugu weynaa ay gasho xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, lagana qariyey xukuumadda, baarlamaanka labada gole iyo shacabka Soomaaliyeed. Nuqullada la soo bandhigay oo ka kooban 40 bog oo si weyn loo faahfaahiyey waxaa lagu caddeeyey dhammaan qodobada ay dhinacyadu isku raaceen, sida ay faa'iidada heli doonaan, cidda qaadaysa mas'uuliyadda, dhaqaalaha ka soo xaroonaya iyo qaabka loo wadaagayo faa'iidada ay dhinacyadu kala helayaan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa qodobada heshiiska lagu tilmaamay midkii ugu xumaa ee Soomaalidu ay gasho taariikhda, gaar ahaanna arrimaha khayraadkeeda, shidaalka iyo gaaska, kala duwanaanta Xasan Sheikh iyo Erdogan, halista ka imaan karta iyo waxa Turkidu ay faa'iideen.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdega, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh dadkiisa wuu ka qariyey heshiiska uu saxiixay, laakiin Erdogan waa uu ku faanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii sannadkii 2024-kii labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda federaaliga iyo shacabkiisa oo dhan ka qariyey nuqullada heshiiska lala galay Turkiga, sababaan caddayn ilaa hadda. Baarlamaanka Soomaaliyana fadhi wadajir ah ayay bishii Februari gacanta u taageen heshiisye aysan arag oo hadda faahfaahintooda koowaad ay soo baxayso, fadeexadaha qarnigana ay ku dhex jiraan, iyadoo weliba uu dhiman yahay kan kalluunka iyo badda oo ah kuwa xasaasiya. Laakiin Madaxweyne Erdogan waxau xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo dadkiisa u bandhigay guusha uu gaaray. Warqadaha oo seexan, heshiiskuna ku qoran yahay saddex luuqadood oo kala ah Turki, Ingiriisi iyo Soomaali, ayaa la geeyey baarlamaanka Turkiga oo ka dooday, kadibna qodob qodob u ansixiyey. Faafinta rasmiga ee dowladda Turkiga ayaa shalay lagu soo saaray isagoo ku diiwaangashan nambar 23065, taasoo ka dhigan in Erdogan uu dalkiisa guul u horseeday, halka Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixa uun keliya uu qalinka dusha ka saaray, laakiin uusan faa'iido garanayn wakhtiganna. Dheefta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa saxiixa qalinkan kala qayb gashay ay heleen waa inay shirkadaha arrimahan ku foogan saami ka heleen, isla jeerkaana ay haystaan dhaqaale buuran oo dhinaca Turkida u raaci doona haddiiba uu meelmar noqdo heshiiskanna. Qodobada heshiiska ee Soomaaliya ay ku dhacan tahay, heshiiskan oo kale hore la geeyey baarlamaanka Turkiga, balse isagoo aan saxa la horgeyn baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ku cad in Turkigu qaadanaya 90% faa'iidada ka soo baxaysa shidaalka uu ka baaraya Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya loo oggol yahay sharci ahaan 5% faa'iido wadaaga oo aan caddayn ahna si toosa loo wada gaadhsiin karin. Sidoo kale 5% soo hartay waxaa loo qoondeeyey inay noqoto qarashaadka howlahan lagu bixinayo. Soomaaliya heshiiska haba yaraatee lagama siinin wax howlqalqalin ah iyo dhaqaale hordhaca, lagumana caddaynin qodobadii heshiiska in labada dhinac wada galeen, taasoo ka dhigan in Turkigu dhaqaalela'aan ku helay shidaalka hirshada baariseed ee Soomaaliya ugu waaweyna. Lama oga sababta dowladdu uga tanaasushay in Turkiga ka qaadato lacagihii saxiixa ee ay xaqa u lahayd, balse waxay xoguhu sheegeen in lacagahaasi la mariyey dhinaca kooxda heshiiska gashay ee Soomaalida oo iyana magaca madaxda sare ku socday, taasoo ka dhigan in iyada uun ay yeelatay dheeftii dalka oo dhan soo gaari lahayd, islamarkaana kooxo kooban jeebkeeda la geliyey, weliba taas oo loogu talagalay inay caddaynu noqoto in dhinacyadu uga galeen heshiis loo raacay xeerarka caalamiga ee shidaal baarista. In Turkigu dib u ceshado dhaqaalihii ka galay shidaal baarista Soomaaliya waxay ka dhigan tahay inuun isagu wax dhaqaalaha ku bixinayn hawshan, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee ahayd inay Ankara maalgashi ku samaynayso shidaal baarista Soomaaliya. Turkigu waxau heli doonaa laba faa'iido oo kala inuu soo ceshan doono dhaqaalaha baarista iyo wax soo saarka kaga baxday, iyo sidoo kale inuu qaadan doono wixii dhaqaale ka soo baxay shidaalkan oo sida wasiirka tamartu sheegay dhowaan la bilaabi doono in la qodayo goobaha lagu tuhunsan yahay. Waxaa intaasii raacda in Turkigu hawshan qaadashada faa'iidada sii wadi karo tan iyo inta uu ka caddaynayo inuu si buuxda ula soo laabtay dhaqaalihii kaga baxay iyo dhammaan wax kasta oo howlahan la xidhiidha oo muddo aan lahayna.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Turkiga isaga ayaa mas-uul ka ah dhoofinta iyo iibinta shidaalka Soomaaliya, iyadoo aan wax doora la siinin dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo ciddii la doono inay hawshan loo daba fadhiisto, isla markaana ay qaadato dhammaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa ay ahayd iyadu, gaar ahaana arrimaha iibka iyo dhoofinta shidaalka. Halisaha sharci ee heshiiskan ku gadaamanna. Inkastoo heshiiskan la sheegay inay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa jira halise sharci oo ku gadaaman, kuwaasoo mustaqbalka sabab u noqon kara in Soomaaliya cagaha la gasho arrimo sharci oo aysan qaadi karin, lana mida heshiisyo horey si deg dega loo galay, laakiin khasaare xooggan uu ka soo gaaray Soomaalida. Qodobada heshiiska waxaa ku xusan inaanay Soomaaliya samayn karin wax sharciga oo arrimahan ka hor imaan karaa, sida in heshiis baaritaan dambe lala galo dowladaha caalamka ama in la dalbado arrimo lagu kordhinayo faa'iidada laga helayo shidaalka uu Turki ka soo saaraya Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya lumisay xuquuqda isdifaaca ee xaqa u lahayd, iyadoo aan haba yaraatee wax saamayn karina xeerar ay u aragto inay howlahan wax ka tari karaan ama ay noqon karaan kuwa sixi kara qalalaadka sharci ee hadda soo baxaya. Haddii dhinacyadu isku maandhaafaan heshiiska ay wada galeen, cidda keliya ee xaqa u leh inay dalkeeda dacwad lagu qabto waxaa lagu sheegay inay tahay dowladda Turkiga, gaar ahaanna maxkamadda magaalada Istanbul, taasoo sheegaysa in hawshan ay tahay mid Turkiga u gaara oo Soomaaliya aynan ku yeelan karin wax saamayn garsoora, maadaama aan iyada loo ogolayn in maxkamadaheeda ay ka furto wax dacwada oo la xidhiirta heshiiska ay galeen Turkiga iyo Soomaaliya. Halista amni ee heshiiskan ku jira. Halisaha dhinaca ammaanka heshiiska ku jira waxaa ka mid ah inaanay Soomaaliya ilaalin karin oo ayna ciidan u soo diri karin meelaha shidaalka laga soo saarayo, balse dowladda Turkigu ay keenayso ciidamada ilaalinaya, kuwaasoo aan la sheegin nooca ay noqonayaan, tirada ay ku imaanayaan iyo weliba qaabka ay u howlgelayaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogaha sheegaya in 3000 oo ka mid ah ciidan calooshaqaystayaal Turkiya loo dirayo Soomaaliya. Inkastoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya u fasirtay inay yihiin ciidamo la dagaalamaya kooxaha argagixiso, haddana sida aanu shalay tabinteenna ku sheegnay, ciidanka Turkidu waxay u imaanayaan ilaalinta danaha Turkiga, taasoo hadda sii caddaynaya heshiiska bannaanka u soo baxaya. Tan waxay noqonaysaa inayna Soomaaliya ahayn meel bixin karta ciidan ammaan oo nabad ilaalin ka samayn kara goobaha shidaal baarista ee dhulkeeda iyo qodista aagga laga samaynayo, iyadoo ciidanka Turkigu ay yihiin cidda keliya ee xaqa u leh inay hawshan qabtaan. Shan ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa ku sugan xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo haddaba haya shaqada ilaalinta markabka baaristan ku mashquulsanna. Turkiga oo aan markii hore ciidamadiisa ku xoogganeen Soomaaliya, hadda waa loo ogol yahay inuu dhammaan la wareego goob kasta oo shidaal baaris ka samaynayo, taasoo noqonaysa in dowladda Soomaaliya ay bannaanjoog ka ahaanayso dhammaan meelaha shidaalka laga soo saarayo oo aysan ciidan Soomaaliya u dhowaan karin. Halista amni ee arrinkan ku jira ayaa ah inay Soomaaliya oggolaatay joogitaanka ciidan shisheeye oo mar walba ku sugnaanaya Soomaaliya, iyadoo aan meesha laga saarayo ciidamada dowladda ee hawshan qaban lahaa, kuwaasoo dowladda u soo jiidi lahaa sumcad ku wajahan in Soomaaliya ay tahay meel iyadu amnigeeda mas-uul ka noqon karta, iyo weliba inay shaqo abuur helaan boqolaal ka san ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo hadda hawshooda ay la wareegayaan ciidamo ka socda Turkiga. Haddii uu khilaaf ka dhex qarxo dhinacyada Muqdisho iyo Ankara, Turkigu weli waxa uu awood u leeyahay inuu sii joogo ciidda Soomaaliya, isagoo ciidamadiisu ay ku howlgeli doonaan meelaha ay ku sugan yihiin. Waana halkaasi ka soo bixi karta in Turkidu ay ka shaqayn karaan arrimo liddu ku ah dowladnimada Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya oo aan haba yaraatee aysan saamayn doonin sharciyada gudaha ee Soomaaliya. Arrinku waxa uu la mid yahay heshiidii uu Faransiisku la galay dowladihii maqaarsaarka ahaa ee ka dhisnaa galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Niger, Maali iyo Burkina Faso, halkaasoo uu ka geystay ciidamo ka shaqeeya meelihii uu kala bixi jiray maadada uraniumta, isagoo ciidamadiisa markii dambe u adeegsaday inuu ku farageliyo arrimihii gaarka ee dalalkaas, gaar ahaana inuu kursiga ku ilaaliyo madaxweynihii uu hadba u arko inuu yahay mid ka shaqaynaya danihiisa gaarka. Qorshahan waxay horseed u noqotay in dalalkaas ay noqdaan qaar la qaatay khayraadkoodii gaar ahaa, iyada oo la soo marayo dhinaca dowladda oo dhaafsanaya danaheeda gaarka. Heshiiska Turkiga ee hadda soo shaacbaxay waxa uu muujinayaa xaalad halisa oo Soomaaliya si weyn saamayn ugu yeelan doontaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.